Nayla, Nayla, af Soomaaliga ku confuse garaysa miya? Soomaalidu si kala gooniya u hadlaan, waa inaad respect garaysaan oo aa barataan oo aa fahantaan, waayo af Soomaaligu u badan yahay, qofba sibuu ugu hadlaa. Qofka sana ugu hadlaa, aduu sanaad ugu hadashaa. Aduu marka sana ugu hadlayso, qofkan inuu kula yaabo maaha, aduu inaad la yaabtid maaha. Walaa musey walaa muzuu walaa muzuru zana, waxaad maqasho inaad maqasho waay yaa. Weligaa Allaha af Soomaali kasta, wax kasta, luuqad kasta, Soomaaliga keliya maaha hataa. Shamito.
Halo.
Shamito waxaa laga wadaa waxa weeye bahalkii sawirka haya. Maxaa ku qoran walaal?
Walaale.
Yaa.
Waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya oo sheegtay Ubax cidda dhib ku geysay cadaalad horkeeni doonto. Waa diray.
Ma ii soo dirtay videoga?
Ah, ma hore ku soo diray.
Okay, intaan ka eegaa marka. Okay. Waxaa yar dulqaatayaa, videoga rabaa inaan tusan yar.
Waa kuu soo diray walaale. Mar kale kuu sheegtay.
Ha, ma kanaa rabaa inaan ka shido. Sanadkee waa markan la qaaday wareysiga?
21-ka waa.
21-ka dhawaa.
Hadda dhawaa taa.
Oo arkaa walaa inaad ii soo dirtay, laakiin kanaan rabaa inaan ka siraado. Waan qoraa. Si faraxna u qoran qoraalka ku qoran. Wuu dheeryahay. Mm-mm. Mm. Waa sheeko dheer wey. Waa soo saari kari lahay. Anyway, kana ka siraadaas. Soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey dhibaateynta Ubax Ibraahim Cabdulaahi. Ubax Ibraahim Cabdulaahi oo 15 sano jir ah waxay la xanuunsanaysaa dhibaatooyin iskugu jiro jirdil, gubis iyo in labada gacmood looga xiray silsilad, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa kiiskeeda ee isbitaalka Madiina ka howlgalo. Qoyska Ubax ayaa warbaahinta u sheegay in dhaawacyada ku yaala jirkeeda yihiin kuwa ay kula kacday haweeney uu u geeyay aabaheed, taasoo si arxan darro ah nolosha uu uga ciqaabtay dhibani Ubax. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxay ku booqdeen Ubax Ibraahim Cabdulaahi, waxaana la joogtay hooyadeed oo dhaawaceeda looga geeyay gobolka Gedo oo markii horeba gabadhani ay kusoo kortay. Raxmo Maxamed Maxamed oo ah hooyada dhashay Ubax waxay u sheegtay mas-uuliyiinta in dhaawacyada ku yeela gabadheeda ay u sababeen.
Hurdo la'aan habeen iyo maalin.
Aad bay u dhiban tahay. Dhabarka biyo karkaraa laiga shubay dhahday, wuu muruxsan yahay. Meeshaan kaleeto alwaax baa lagu dhuftay tiri, biyo karkaraya markii galay wax laga qalay camal ayba noqotay. Meesha wax baan ka qaldan, madaxa waa arkaysaa meel kasta waa.
Ma maqlaysaan miyaan? Ee kanaa raba inaan ka geeyo, sugalaalo oo ku soo celinayaa. Kanaa raba inaan ka geeyo, no kanuu gaaban yahay.
Kale iyo gacmaha markii doolar la keenay dhaqsiga daba gura meesha qulqulaysay. Haddana alxamdulilah waa la daaweeyo, booqii way qalaleen, laakiin waxaan ka qaldan madaxana jug badan baa uga yeelo se u joogtay boodi oo derbiga ku dhici oo ilaada waa xanuunsanay, madhacerkan way xanuunaya, dhinta gacanta saar xanuun badan baa ku yaal. Aad bay u dhib qabtaa, hurdo mataqaan. 12 beri baan hadda isla joognaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay Ubax oo dhibano u ah dhaawacyo ay u geysteen dad ehelkeeda ah inay heli doonto cadaaladda, islamarkaana sharciga la marsiin doono dadkii ka dambeeyey falkan ka baxsan bini-aadinimada.
Keenay waxay tahay inaan xanuunka idinla qaybsano, inaan walaasheena cadaalad u raadino, cid allaale ciddii dhibkaan gaarsiisay cadaaladda la hor keeno, oo hay'adaha ku shaqada leh oo booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aan ku hubino inay waajibkii ay maaragtaa ka saarnaa ay guteen. Waxaan rajaynayaa inshaa Araxmaan in qof walba oo dhibkaan gabadhan yar oo maaragtaa intaan la eg gaarsiiyey inaan cadaaladda horkeeno.
Ugu dambeyntii, howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa lagu soo qabtay qaar ka mid ah eedeysanayaasha lagu tuhunsan yahay inay wax ka ogaayeen falkaani xanuunka badan ee lagula kacay Ubax Ibraahim Cabdulaahi.
Also ich bin kein großer Freund von großen Reden. Einfach machen.
Yeah.
Was mir dabei hilft, ist Abwechslung.
Kowdhe dee kanaa raba inaan ka geeyo, goona ka geyn kari lahay. iPad ka raba inaan ka geeyo, mogta ma aqaano. Wejigeeda idin tusi lahaa, mogta inan yar waa. Okay. Inaad aragtaan ma rabtaan? Waa idin tusaa. Waa idin tusaaya. Waa idin tusaaya, sugaa.
Sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey dhibaateynta Ubax Ibraahim Cabdulaahi.
Ma maqli arkaysaa
Ubax Ibraahim Cabdulaahi oo 15 sano jir ah waxay la xanuunsanaysaa dhibaatooyin iskugu jira jirdil, gubis iyo in labada gacmood looga xiray silsilad, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa kiiskeeda isbitaalka Madiina ka howlgalo. Qoyska Ubax ayaa warbaahinta u sheegay in dhaawacyada ku yaala jirkeeda yihiin kuwa ay kula kacday haweeney uu u geeyay aabaheed, taasoo si arxan darro ah nolosha uu uga ciqaabtay dhibani Ubax. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxay ku booqdeen Ubax Ibraahim Cabdulaahi, waxaana la joogtay hooyadeed oo dhaawaceeda loo geeyay gobolka Gedo oo markii horeba gabadhani ay kusoo kortay. Raxmo Maxamed Maxamed oo ah hooyada dhashay Ubax waxay u sheegtay mas-uuliyiinta in dhaawacyada ku yeela gabadheeda ay u sababeen hurdo la'aan habeen iyo maalin.
Aad bay u dhiban tahay. Dhabarka biyo karkaraa laiga shubay dhahday, wuu muruxsan yahay meeshaan.
Yaa. Waa inan taayar, subxaan Allah, inta laagtay ma arkaysaan? She is very young. She is so very young waay.
Aada u yar tahay walaala. May maqashaa, Ubaxay? Sorry walaal, inantii kale Hibay, sorry, adi groupka ku dhex jirtay miya? Sorry. Ubaxay, may maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Inan yar baa tahay, maasha Allah.
Marka soo yar.
Ha, okay. Kadib markuu idin imaado, maxaa la idin qabtay marka?
Wallaahi waxaa inuu naa qabanaan ku dhaca waa habeen been inaan ka sheegin aabey camal waaye. Wuxuu dhahay waan soo laabanaa, beriyan iin soo laabanaa, maxkamad wax kasta waa inla qabana dhahay. Isla maalinkaas igu sibir ahayd Farxan Qoradaa la socda, Allah u naxariista, asaga staff waan wasiirkan u ilaalinay, waxa shaqadaas waxba kama wadanin. Wasiir kule alxaal wuu iga tegay, asaga beriyan soo laabanaa dhahay, iimuu soo laaban.
Okay, haddii tusaale ahaan kale caddaynna la weydiinaya adiga qofka ahayd hadlaya, kamarada ma furan kartaa?
Haa walaal, waan furan karaa.
Kamarada fura hal mar.
Kabsara qaadanaya.
Garbasaar soo qaado si haddii hadhow dad bay hadda gashay in wasiir kuu yimid bay arrinku gashay, si loo arko ina adiga tahay qofka sheekadana la wadaagaya, ina adigii hadlayso. Yaa SNTV weeye, TV-ga inanta ka duubay SNTV weeye. Yaa marka waa idin tusaa si toosa idinla sheekaysanaya Ubax. Ya walaala.
Saan kaaga qabtay.
Okay. Hadda ma furi kartaa? Hadda fur.
Haa walaal, waa fur.
Anigii waa furi kara la'be. Anigii waa furi kara la'be. Settings. Okay, waxaa samaysaa walaalo.
Haa walaal.
Hal mar video iska soo duub, ii soo dir, saasaa la qaatay. Waan furi kari waaye. I don't know, laptopkayga caawa waxaa ka khaldan. Inta Inta degto 2 daqiiqo waaye ama 1 daqiiqo soconaya in adigu sheekadana la wadaagtay, magacaaga, halka joogto, da'daadu intay tahay.
Video caadi. Hay walaal.
1 minute waan ku sugaya ama 2 minutes.
Insha Allah, insha Allah.
Yaa waxa waaye, Ilahay baan ku dhaariyay inta leegta ka warrama. Dad baa habeen kasta sheekooyinkay dhegeystaan is yidhaahdo waxani malaha Soomaali kama dhex dhacdo, laakiin intay ka dhacdo Soomaali, intay ka dhex dhacdo ay weliba Soomaali xaaladahaas u jeexjeexdaa. Yaa cuqubo weyn baa bulshadeena haysta. Yaa waa inan yar wey haddana aad iyo aad. Hal mar leegta noo saara guys, sheekooyinka hore ka gelaynaa, waqti saan inooga dhicin. Yaa idinku nimco ma kusoo korteen mise idinkana xaaladaha idin soo jeexjeexay? Horta sababtan kamarada u weydiinaya waxay tahay inta aan fahmayn, dad badan aan fahmi laga yaabaa, maadaama aan video soo bandhignay oo wax soo dhignay, wax macquula in hadhowna la idhaahdo iyadoo maahan qofka idinla hadlaysa mugta.
Yaa markaasi aan fidigu usoo wada dhigno caddayntii, caddayn baa ka tegaynaa. Yaa
Ubax Ibraahim.
Hal caddayna caddaynaa ka tegaynaa, ma fahamtin? Yaa dadka qaar hadhow kugu qabsanaya, waxay ku leeyihiin iyadoo ma ahayn. Yaa maasha Allah.
Calaykum, waa Ubax Ibraahim oo ku nool magaalada Nairobi oo da-deedahay 17 jir.
Maasha Allah, maasha Allah. Inayaro fariida wey, laakiin inayaro aada u fariida wey. Aan idiin weynay Fiidogiis.
Calaykum. Waa Ubax Ibraahim.
Fiidoga intee laga weyneeyaa? Caawa laabtoobkaygu ila meeristay, ma fahamteen?
Calaykum, waa Ubax Ibraahim oo ku nool magaalada Nairobi oo da-deedahay 17 jir.
Ahey.
Calaykum, waa Ubax Ibraahim oo ku nool magaalada Nairobi oo da-deedahay 17 jir.
17 jir, ina yaro fariida wey, maasha Allah. Okay, aan soo qabto markii ugu dambeysay, hadalkii ugu dambeysay na dhahaysay, sheekadeedina nala wadaagtay, kadibna ugaasiye Faaduma u galaynaa. Walaalo, soo dhawo waxay.
Waa dhaweynaada, waa mahadsantahay.
Okay, wax xaqii dowladdaada kuma soo dhicin, laakiin hadda waa caafimaad qabtaa, soo maha?
Maaha si kale caafimaad, yacni alxamdulilah, wixii Ilaah igu tagal waa qabaa, laakiina marmarka qaarkooda wadada ku dhaco, aan iska suuxo, neerfo markay igu kacaan, aan isxakameyn waayo, gacanta ay xanuunto waayo. Marka hadda keligii ahay walaahi. Hooyaday waxay joogtaa gaday iska joogtaa, ilmo agoona iska haysataa. Intana walaahi waxaan iska keligii iska joogo, gabar aan gabdhaan la deganahay, maan sheexan aan gala, sheexaa wareejiyaa mar codku igu soo laabanaya.
Codku waa caadi aniga xaggayga. Shaaxaad
Waxaa igu soo laabanaya.
Okay, hal mar deg soo laabo. Shaaxaan wareejiyaa waa tiri, waa ina yaro fariida, maasha Allah. Dad badanoo waxaa jira nolosha aan nasiib u yeelan, dad badanoo waxaa jira nasiib aan nolosha u yeelan. Ku soco walaal.
Walaal.
Maxaa tiri? Shaaxaad wareejisaa?
Haa, sheexa wareejiya, sheexaas anuu wareejinaya, nolol maalmeedkeen ka raadinaya. Maalin waan helaa, maalin wixii hadduu aan soo waayana sheexii waa lasoo laabtaa. Marmarka qaarkood anoo sheexii wareejinaya waxaa laga yaabaa inaan xanuunkii qabtaan iska dhaco magaalada dhexdeeda. Alxamdulilah, saasay taana wallaahi sirarna ma fuulin, cuuriyaanna miihi, lixadkay way dhamaystiree.
Maasha Allah.
Ilaahay.
Wax ma baratay?
Caafimaad shukriya.
Wax ma baratay?
Oo cuuriyaan.
Wax ma baratay?
Wallaahi hadda aan waxba ma baran, weligay waxba ma baranin oo intaa yaraa waalidkay isku kay dhidhiibayan. Hadda markaan soo weynaadana oo kastoo soo kacana waa kan dhibka la geystay. Haddana Soomaaliya YouTube-ka xoog aan ku bartay aan jiro iyo gabdho oo hadda ila degan oo wax ii qorqoreen aan ku bartay, xoog aan ku bartay. Hadda meeshaan guri wallaahi guridiisaan saan ku heli lahaan ka fikiraa. Aniga xataa wax aan ka fikira nolol madkii kale kama fikiro, guri kiradiisa Nairobi haddana qof oo sharci lahayn oo guri kiradiis bixinaynin, waxaa la dhihi jiray waa la xiri karaa, si kaluu noqon karaa. Hadda gabdhahana wallaahi aan la deganahay ayna marmar Kiridiisa haddaan awoodo shay xasan kasoo saaro waa bixiya, haddaan awoodana xilaa baa bishaan iska degno, dhib ma laha. Aykaa bariiskooda la cunaa, aan iskala joogo.
Maadaama ood Kenya joogto, dad badanna Kenya ay naga daawadaan oo laga yaabo inay ganacsi ku leeyihiin, maxaad fariin u diri lahayd dadka horta kow? Maadaama dad badan baana daawada, weliba hablo badan oo Maraykan ka tegay ganacsi ku leh ayaana daawada. Dadkaasoo kale waxaan rajaynayaa inay shaqo siiyaan inantaas anoo u hadlaya qofkii daawaday.
Walaa Weli wax magu fahmin, maxaa dhahda? Igu soo celaada, raalli ah.
Waxaan ku yiri dad badan waxaa jira tiim adkaata xitaa daawado ku jira oo Kenya jooga baa jira oo laga yaabo
Oo Kenya jooga.
Ha, oo Kenya jooga, Nairobi jooga, laga yaabo inay shaqo fiican xitaa ku siiyaan. Dadkaa wax fariina ma u dirsanaysa adigu?
Haa.
Okay, hadal walaal.
Qof kasta oo muslimiin waxaa rabaa inuu i caawiyo oon nolosheeda wax u qabsado. Hadda wixii igu dhici lahaa way igu dhaceen, wax ii qoran ay ahayd maalinka biyo ah iyo oo cab ahaa Ilaah ii qoray. Wixii igu dhici lahaa way igu dhacaan. Naagtaasna maalinta qiyaamaha xisaabtamayna. Hadda waxaa rabaa nolosheeda inaa hore usii wato oo wixii caqabad iiga hor imaadana ilaah aan iskaga samro, wixii ii fiicanna aan ku dhaqaaqo. Oo maxaa rabaa inaa ila caawiyo. Hadda gurigan walaahi keli bixi. Waalidkii maanta hooyaday markaan wax u sheego waxay dhahdaa, "Hooye, maxaa kuu qaban karaa? Anaa walaalaha la dhibatoonayo, maanta waxba kuuma awoodi." Hadda inaa
Nairobi. Okay, intaa waan gartay. Nairobi ka waran, dadku mas caawiyaan Soomaalidu, maadaamay Soomaali badan joogto, dad badan oo ganacsi ku leh ay jiraan?
Maya, ma caawis walahi lagu caawinaa, hal asxaan waa lagu sameynaa, cunto waa la cunay, laakiin meelaa ka seexatid lama helaysid. Walaa inta ugu maalinka ugu horreysa waxaan arka anoo qabow aantaan banaanka waagii igu baryay, meel aan seexdo aan waayey. Meel aad seexatid ma helaysid, laakiin waxaa cunto waa heli.
Caawa waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa intiinaa joogta iyo inta gadaal ka daawan doonta. Horta qof noloshiisa haddaad bedesho, aakhire wax badan bay kuu tahay. Dad badan waxaa jira maanta soo qaadi kara, xitaa dibaddiina tayar keeni kara, soo dhoofin kara, hadday noqoto maxay team five miya wixii Canada dadka lagu geyn jiray, hadday wax kala noqoto ka caawin kara. Waxaa jira dad maxay ahayd toy nolosheeda kafaalo qaadi kara. Waxaa jira inkastoo nolosha dee maanta inaan qofka haddaad lacag u dirto wax badan uma tarayso, laakiin waxaa fiican qofka shaqo hadday noqoto caawin kale oo saa'ida, waxyaabahaasa dadka fiican ummaddeena way ka maqan tahay. Marka qof kasta oo raba inantaas waxay kastaba ha noqoto inuu ku caawiyo, group five ha, thank you, group five baa jira. Dad noocana baa jira u baahan intaad iibin layd oo lacag 20,000 oo laga yaabo inaanay beri saadama kaa baxaysaba. Dad noocana baa jira oo Ilaahay subxaana watacaala kugu naxariisanayo oo awlaadaada iyo isirkaaga iyo waxay awlaadaadu sii dhalaan laga yaabo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku anfaco, uu ku ilaaliyo oo uu balaayada kaga xijaabo. Dadka dhibaataysana aad bay u badan yihiin Soomaalida. Marka inantaas yar ciddii caawin kartaa ha caawiso. Hibaaq habeenkii dhigto, Hibaaq 150 qof aa iga soo jawaabay oo soo hadlay. 150kii 15 qof oo keliya taa u diray oon dhahay inantaa caawiya. 135kii kale qof maxay hayto uma dirin, sababtoo ah dadka 10, 5, 20 qof oo u diri kartaa nambarkiisa ka badan. Laakiin waxaan odhan lahaa inantan oo kale hadda cadeymaheedii wadata aad daawateen, wasiirka xitaa uu bahaleeyey, uu soo booqday, intaasoo dhibaataa soo martay, qofkii caawin kara ha caawiyo. Dadkii ila soo hadla markaa ila soo xidhiidha, intay tiradoodu noqotaba waa waxaan jeclahay inay ila soo xidhiidhaan. Sidii inantaa kale nambarkeeda aan kusoo dirna kusoo diraa. I hope inay dad kula soo hadlaan, walaala ku caawiya. May maqashaa?
Yaa Walaale.
Waxaan rajaynayaa inay ila soo hadlaan dad raba inay ku caawiyaan, waa sidaan rajaynayo. Intii qofay marka hadday dadku bataanna, intii macquulan kuu soo diri, hadday yaraadaanna halkan aan ka sheegin inta qofay la soo xidhiidhay. Nambarkaas qofku soo diri karaa. Qofkii raba inuu caawiyo inanta Ubax, Ubax baan walaa rabaa inaan caawiyo. Kadibna nambarkeeda markaan live ka baxo screenshot kaaga soo qaaday. Mar kale waxaan rabaa inaan u duceeyo hablihii ka qayb qaatay inantii Hibaaq. 15kii qofan u diray, I hope inay lacagtii direen ama ay caawiyeen. I hope, saasaan rajaynaya ya, saasaan rajaynaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Okay, thank you walaalo. Nambarkayga oo kolley meeshaan ku qoray, ciddii ila soo hadashana waa arkaya walaalo.
Hay walaalo, waa mahadsantahay.
Already Faadimo Cabdilaahi baa ila soo hadashay, inan baa ila soo hadashay oo tiri waxaan rabaa inaan Ubax caawiyo. Okay, kow, qofkii koowaad baan insha Allah hayaa. Waxaan rajeynaya dad kalena inay soo hadlaan, ama dad hadda toos inoo daawanaya fariin soo dira, ama dad gadaal ka daawado fariin soo dira. Insha Allah saasaan rajeynaya. Marka intii ugu inta ugu soo horeyso maan kugu soo xidhi insha Allah.
Hay walaalo, hay, shukran.
Shukran walaal, haye haye, maasha Allah. Qofkii labaad baa soo hadlay. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo. Insha Allah hadhow waan idiin soo wada jawaabi doonaa. Qofkii labaad baa soo hadlay. Inta ugu soo horeysa sadaqada waa loo kala dheereeyaa. Weliba sadaqadu meelo badan bay dadka xijaabtaa. Inanteeda weliba cadeymo badanna way wadatay. Qofku markuu cadeymihiisa wato intay leegtan waa arkayseen, wax idinka qarsoon maaha. Maanta ila qabiil maaha, ila wax maaha, laakiin Soomaalinimo, muslimnimo, ehelnimo, qabiilku waxma taro. Waxaan wax isugu nahay waxa weeye inaan dad muslimiina nahay, waa kow. Laba, inaan dad Soomaaliya nahay, isku afa, isku diina, isku dhaqana. Meel aynu kala tegaynaa ma jirto, ama nacbow ama jeclow, Soomaali meel ay kala tegaysaa ma jirto. Soomaali waa isku baahan tahay. Qabiilka qabqablayaashaa ku shaqaysta. Marka insha Allah qofkii inantaa caawin karaa, laba qof oo keliya tee la soo hadlay ilaa hadda. Waxaan rajeynayaa dadkii kale la soo hadlana inaa inantaa ku xidhi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Inan yaro oo maskiinana way ahayd. I hope inaad ila soo xidhiidhaan, laakiin aad hore igu soo xidhiidhaan. Dad baa hadhow gadaal ka soo hadlaya. Gadaal waxaa laga yaabaa hadhow haddaad ka soo hadasho already qofkii intii loogu talagalay, waayo waa in qof kastaa limit lahaadaa mogta. Haddaan 150 qof keliya, qof keliya uma diri karo. Ugu badnaan qofku waa inaad u diri kartaa 15 qof ilaa 20 qof oo min 100 100 u dira qofkii. Laakiin waxa ka faa'iido badan group five oo kale, qofkaasoo kale ku caawiya. Inantaa waxaan jeclaan lahaa qofkii si uun qof ku dhoofin karaa ama xitaa heer jaamacadeed gaarsiin kara, Ilaahay wax siiyey ee raba in wax fiican baxsado, inuu inantaa la xidhiidho ya. Laakiin qofkii saasoo kale sameynaya aniga haysii sheego. Waxaa laga yaabaa qofka dad badan oo raba inay saas sameeyaan baa jira, marka inay is dhaafdhaaftaan ya. Marka qofkii saasoo kale raba ha isii sheego si aan u ogaano, aan u sheegno, aan ugu ducayno isagana duco, anagoon magacaagaba sheegayn insha Allah. Okay, aada u mahadsantiin. Marka Ugaas soo dhowow. Ugaas, ma maqashaa? Uuse ugaaso, halo. Qof kale ila soo hadlay isaguna, maasha Allah. Dad badan ila soo hadlay. Maryan Run.
Maanta dhammaan baan ka dhex hadlayay, Cabdiqaadir, oo si fiican baan ku maqlaa walaal.
Maryan Run miyaa? Maryan Run, may adiga Hani Garaadi maanta bita ka qayb qaadatay. Hani Garaad waad ka qayb qaadatay, lagugu dhufay. Sadaqadii hore ka qayb qaadatay Hani Garaad. Sadaqadan dadka u banee, booska u banee yaa. Maryan Run, thank you. Allah ha sharfo walaasha Maryan Run. Okay, Maryan Run baa iyaduna kasoo qayb qaadatay. Inan kaloo iyaduna waxaan u malaynayaa joogta Ingiriiska. Haye walaalo, oo kuu soo diraa walaalo. Okay, inan kaloo iyaduna Ingiriiska joogta. Thank you inta nala soo xidhiidhay. Waxaan rajeynayaa inaad ila soo xidhiidhaan. Okay, ugaaso, maxaa may maqashaa hadda?
Anaa mid ka dhex hadlayay, Cabdiqaadir, waa ku maqlaya anigu.
Ah. Hal mar live ka xidhayaa. Let's go. Hal mar like saara. In la is caawiyo muhiim waaye. Suuraley oo ku salaam oo ku taaganahay namriya. Guys, let's go. Group five waxyaalo badan ayaa la iska rabaa, sahal ma aha walaal. Okay, waxyaalo badan oo sahlaa jira. Faadimo Isaaqi lagugu dhufay. Dadka ha ku adkeyn, adigu ha ku adkeyn, lagugu adkeeyey. Namriya,